Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ka dhawaada warka rabaneed ortelka raabnimo jamaacada ratiya keedanta 17da bila tobnaad 2025 landarada kaanka dorkonsan guulda doonsan kanan ba kumida walahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba soo qaabilay xildhibaanada Soomaaliya kama tali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaale Bariga Afrika. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxtooyada qaranka ka qaabilay xubno cusub ee lindoorada Soomaaliya kama talaan baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaale Bariga Afrika. Walahayka Jamhuuriyadda weliba Xuseen xildhibaanada cusub iyo markaasi elitin ridida mas-uuliyad qaran oo culus oo markaasi laga difaaco dano iyo israaga Soomaaliya ee ka ciidan iskaaladowka dhaqaalo iyo walku-qabadowka ee dalalka Bariga Afrika. Inka dambeeyan walhaykii weliba kala dardaarmay xildhibaanada inay muujiyaan hoggaan xirfad iyo weliba wadaniyad sare, isla markaasna isdhabiya oo ka adeegan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoona marwalba ka shaqeynaya inay codka iyo weliba mowqifka Soomaaliya isa muuqdiisu dhex muuqda baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, xafladda caleemasaarka waa malaaqa guud ee Beela Dowle iyo weliba markaasi laga qabaday magaalada Muqdisho. Guud ee Beela Dowla, sidoo kalena la kuxusay sanad guurida koowaad ee calanka Beela oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Munaasabadan iyo weliba u qayb galay qaybo shal duwan ee bulshada iska jaraan odayaal, hanraabta, dhalinyarada qaybo shal duwan iyo malaaqii nabadoona. Sidoo kale munaasabad waliba u qayb galay midowga dhalinyarada Degele Mirifle. Inkoreen waliba goobta ku hadalay Maxamed Cabdi Suudaani oo ku hadalay afka qabanqaabyaalka munaasabada soon markaasi hadhow ay dadka u qayb galay caleemasaarka malaaqa guud ee Beela Dowla.
Taala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan maanta meeshaan usoo kulnay inaan caleemo saarno malaageen Malaag Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, oo in badan aan maaragtay soo abaabulaynay, soo wadnay. Maanta waxaan doonaynaa Ilaah ciidankiis geedkii aan in badan aan soo beeraynay inaan mariis aan gurno, haddii Ilaahay kala naqada.
Dhinaca kale waliba goobta ku hadalay malaaqyada ku qayb galay munaasabadan ee caleemasaarka ee malaaqa iyo weliba sanad guurida koowaad ee calanka Beela Dowla.
Sin kambalyaena sida sharafta leh eedii eedasan xishmayteen, ummadduusan han sharafteen, gogosho shaga fayle, wanaagga leh, xurmadda leh, iidasin mahadnagaan waqtiga gaaban. Sidaa daraaddiye may iska ognaa wada shaqeyn fayle iska ogna malaagun madaga ninsaari, insha Allahu ilaadin shay.
Hoolan hool oo in muddo ah 20 dhowr sano, 30 sano dhowr ilaa hawadiiwo. Alxamdulilah, waqtigii Ilaahay agunaanidayahdee daawlo madilar daawlo aliyaa ursamaala maybua qabiil oo laandheer ee sagaalka dhaladiiwo, sagaalka samaalka dhaladiiwo daawlo ala.
An walaal hata hali may kuwadade mahamaahda may shibaaytee walaal hata hali hortana haysini hatan walaalahani, maadaama walaanyogaan alxamdulilaahi heer daawlo geega nin ele masaaren walaala hata halnay hala daaytena Ilaahay garab shay gar, wabilaahi tawfiiq.
Daawlo ishaarada yaabana daawlaha wareegitay si han wareegidaasi maxay ishaaratay Malaag Siidow Sheegmad Shayaasin oo aawjay abooja walgu kuma jireen usnaftiis hogaamiye Malaag Siidow markaana taariikhyan reedan garaha injineerka, malaaga, korneelka, markaan gadaal taariikhyan raha awsheemadii sheegaasin kabacda dhalow kabacda laan Digil Mirifle hortub la shaqeeyay malaag haayo, hortuba malaag haayo. Malaag Siidow Soomaali dhatiya lang maga kalew. Markay shaaridin faylataa anoo ka hadalaaw afka Digil Mirifle, odayaasha dhaqanka Banaadir afjoo ka hadalaaw, Malaag Siidow eeda handhawaayana.
Dhinaca kale, waliba munaasabadan goobro ku hay waana ku hadalay gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim ilibu ku-xigeenjay Cumar Faaruuq. Walibana markaasi iyo eena waliban iyo hambalyo iyo bogaadin iyo andareena beeladowla, iyadoona kala dardaarmeen inay ku shaqeeyaan midnimada.
Waxaan ka codsanaa dadka halkaan joogo, reer Doolo, gabdhii wiilal, in malaaqa ay garab istaagaan, la shaqeeyaan. Qof keliis shaqa ma qaban karo, dee asaga wuxuu noqon karaa matale beesha matalo, laakiin shaqada in lala qabto, la garab istaago, taas muhiimadda ee dee oo wax dhammaan aan wax ku wada qabsan karna waaye. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay malaaq, Ilahay ha kula garab galo. Shaqadan shaqa culus waaye, shaqo oo maxay aheeday lacagna aan lagu siinayn, aad u eed badan oo dhibaatooyin badan ay kaasoo gaari doonaan waaye. Marka anaga waan kuu duceynayna. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Dawlo waxaan ugu tegayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waliba munaasabadu ku hadalay waana hiray gudoomiyaha dhalinyarada Beeladowle Cali usoon markaasi si xoogan un ku hadlay taariikhda faca weyn yeelata beela. Sidoo kalena waliba isu dardaaran xoogan unjeediya dhalinyarada beela, usoona dhalinyaradu ku codsaday iniyo malaaq la caleemsaare la shaqeeyaan oyo garab iyo gaashaan naqdaan.
Maantay Daawle waa midaysan yahay, Daawle waa mid uu iska warhayaa. Midaas ayaan anaga dhan ku naaloonaynaa. Waad ujeedaan hoolka siduu u camiran yahay, quruxda halkan ka muuqato. Ilaa iyo gobollada ayaa looga yimid. Waxaa gobollada ka yimid halyeygii halkaan aad uga jeedeen mimbarkiisa, aad mimbarka soo fuulay in yar ka hor, hadda ka horna horey uga soo shaqeeyey halganka beesha, midnimada beesha Daawle, adeerkay Xuseen Xasan Soomo. Waana uga daysaday hawshan. Sidoo kale isagana uu uga daysaday oo uu la soo shaqeynaya Cabdalla Deerow Isaaq oo Daawle ah. Dadku ma wada fahansana dadka maaxa waxaa weeye magac kale. Qofka haddii magac kale uu huwan yahay, asalkiisa ma lumo mar kastaba. Cabdalla Deerow Isaaq waa haliyey Daawle, Hudow Macalin waa haliyey Daawle. Dabcan waa haliyeyadii weliba dhalinyarada beesha, dhalinyarada SYL ka tirsanaa, waa halyeygii ka tirsanaa dhalinyaradii gobonimo doonka ah ee SYL waaye. Cabdalla Deerow Isaaq juhdi badan buu Daawle midnimadiisa soo geliyey. Maantana annagaa dhaxalnay, dhaxalkiisii ayaan u istaagnay. Waxaan maraynaa hadda maanta inay caleemasaarkii aan u taagannahay malaaqayni guud ee beesha Daawle. Horey uma dhicinse, maanta way dhacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waana sharfantihiin hablaheena quruxda badan ee in badan nala shaqeeyey. Allaha idiin sharfo dhammaantiina. Farxaddayda waxayba maaragtay ku eg tahay ama maaragtay aan ku qanacsanahay maanta intaan oo khalqi ah oo Daawlo ah inayna hortaagan yihiin. Allaha idiin sharfo. Dabcan waxaan idiin sheegayaa hawshaan hadda aada u jeedaan iyo intaan oo khalqiga isku yimaada, dheeldheel iyo sahal kuma iman, sahal kuma iman. In badan baan usoo halganay, in badan baan usoo dadaalnay, usoo dhafarnay, usoo dhabar adeegnay.
Inka dambeyn waliba masraxa la ka dhawaayay malaaqa guud ee Beeladowle Cali, Malaaq Siidow Sheekh Maxamed. Walibana isu ballan qaaday inuu beelanka adeegi doono sidanka fayla. Sidoo kalena waliba codsay in la shaqeeyo, garab iyo in la surmo beelanaya in sheegay iniyo isku duubnaadaan.
May fadaan ona daawlo isku duuban intii una halno lankoshelees walma taraw. Dad may la fadaan inta iska duubnaadaan oo isgarabsiyaan oo lis walaalsado oo lis duugo oo lis dardaari yaasiga dardaarme. Haddana wali oo khudbee hore la sheegay daawlana wali haay hadda wal oo belka jir jiira ka jir ma ee salaamantin 140 salaamantin.
Wasiirka dekedo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi kulan la qaaday wafdi ku dareer Midowga Yurub. Wasiirka dekedo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo kulan miro dhal waaladay wafdi sare oo markaasi ku dareer Midowga Yurub oo ay hogaamiyeen danjiraha cusub ee Midowga Yurub oo qaabilsan Soomaaliya. Kulankan weliba markaasi ku warbiyey warbaahintan la wadaaga ee agaasimaha guud ee wasaaradda waa Axmed Yuusuf Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa wafdiga EU-da. Wasiirka ayaa ugu horreyntii bogaadiyey safiirka cusub doorka cusub ay la wareegeysa xilkan.
Bogaadinta iyo soo dhaweynta kadib, wasiirku waxa uu la wadaagay safiirka waxyaabaha ahamiyadda u leh Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay ku taalo mandaqadan Geeska Africa, muhiimna ay tahay in baddan iyo dekedihii Soomaaliyeed xoog badan la geliyo, xeelad lagu daro. Wasiirka wuxuu la wadaagay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya mandaqadan iyo isku gooshidda gaadiidka badda ee dunidan, maadaama ganacsiga dunida 80% ilaa 90% uu maro badda. Muhiimad gaara ayay Soomaaliyan u leedahay inay usoo jeesato badda iyo ka faa'iideysigeedaba. Marka wasiirku wuxuu safiirka la wadaagay muhiimadaha ku jira qorshaha isbeddelka qaranka, Somalia National Transformation Plan, oo ay ugu horeeyaan dekedaha cusub ee dalkan mudnaanta u leh. Waxaa kaloo wasiirka uu la wadaagay safiiradda in Soomaaliya ay muhiim u tahay si gaar ah in looga shaqeeyo baahiyaheeda, iyadoo aanan mudnaanta loo badinaynin mashaariicda regionka iyo gobolka. Sidaa ognahay, EU-da mashaariic badan ayay fangareeyaan oo arrimaha badda iyo la xiriira, laakiin waxay u badan yihiin mashaariic oo regional ah oo wadamo badan ay ku jiraan, laakiin wadamada baahiyadooda waa kala duwan yihiin, dhaqaalahooda waa kala duwan yihiin, meesha marka ay taageen waa kala duwan. Marka Soomaaliya, wasiirka wuxuu mudnaan siinayaa dal ahaan in si usoo kaban lahayd, si looga shaqaysiin lahaa hay'adda maamulka badda. Waxaa kaloo meesha aanu ku saxiixnay heshiis khuseeya xarunta samata bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue and Coordination Center, MRCC, oo in muddaha laga soo shaqeynayay, goorna la daahfuray. Xaruntaas waxay aada uga qeyb qaadanaysaa in haddii regionkeenna iyo badaheena ay wax ka dhacaan, xogtaas ay runtii ay bixiso, ka shaqeyso isku xirka iyo dadkii u gurman lahaa, ka shaqeyso regionka in ay la wadaagto xogahaas oo dhan. Marka waa xarun oo casri ah oo goordhow la daahfuray, kana shaqeyn doonta samad bixinta dhibanayaasha arrimaha badda. Soomaaliya waxay usoo jeesatay markan in badaheeda iyo dekedeeda aada uga shaqeyso, iyada oo wasaaradda maalmahan dambena ay gacan xoog leh ay ku hayso dib u habeynta shuruucda muhiimka u ah arrimaha dekedaha, siyaasadaha dekedaha ee dalkan, oo goordhowna insha Allah tacaala aan rajeynayno in wax badan oo arrinkaa la xiriira oo waxqabadkaas ah aan meel marin doono, gaarsiin doono golaha wasiirada insha Allah tacaala, gacantana lagu hayo. Marka intaasaa shirka ugu muhiimsanayd, heshiiskaas oo la xiriiray xarunta samadbixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue Coordination Center, oo runtii xarun oo casri ah oo arrimahana qaban doonta insha Allah tacaala. Marka waa mahadsantihiin. Wasaaraddana runtii dee dhiig cusub ay heshay oo mar dhow insha Allah tacaala waxaad arki doontaan waxqabad la taaban karo. Sida u aragteen maalin hore, waa aragteen in dekedaha dalka ay kaalin xoog leh ay ka galeen waddamada Sub Sahara Africa. Berbera ayaa koowaad gashay, Muqdishona labaad ay gashay, gaar ahaan metrigii markaa la cabirayay oo ah Container Port Performance Index la yiraahdo. Marka waa tartiib tartiib ayaa dalka iyo loo soo wada kabanayaa insha Allah tacaala. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa. Ta kale waxaa muhiim ahba oo runtii xusid mudan, dee dunidii maalmaha dambe dhaqaalihii iyo mashaariicda inay sii yaraanayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in loo soo jeesto dhaqaalihii abuuristiisa, sameyntiisii, dakhligii kor loo qaadaya. Marka wax badan ayaa laga wada arrinka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha u ah Soomaaliya oo dalkan dhan ayaa wasaaraddan, wasiirka maalin hore waa tii uu lahaa, waa naaska koowaad ee u irmaan dalkan. Marka wasaaraddu waa dalka u irmaan tahay, shacabka Soomaliya u irmaan tahay. In aan kasii shaqeyno kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo la nidaaminayo howlaha ayaana muhiim ah. Waa mahadsantahay insha Allah tacaala.
Guud ahaan meelsanigaga warkii helan doortalka ladina askaysun darisan silsilada xumar dhinka muddahay MK sanaatay warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.